Daawadayaal, soo dhawaada. Saad oola socotaanba, Yuusuf in badan ayaan halkan ka baahinay. Ugu dambeyntii Yuusuf waxaad la socotaa inuu xalfad dhigtay, inuu ehelkiisa dadkiisa helay, isaga oo ku qanacsan, warna aanu haynin dadka inay dadkiisa yihiin, laakiin sida uu sheegay uu ku qancay. Waxaa jira Maxamed oo gacanta ku hayay iyo xaaladiisa. Maxamedna aan dhegaysano qaabka ay isku fasaxeen oo u kala tageen.
Salaamu calaykum, Maxamedow.
Salaam, Axmedow.
Abooyo, waran, fiican tahay? Wallaahi sarwaaniyow, arrintan oo wax iska bedeleen oo maamadii xalay aan wareystay iyadoo hadlayso cabanaysay soo wacday, adiga iyo inaad soo wacday ii sheegtay oo kadibna Yuusuf u dhiibtay. Yuusufna kadib uu u sheegay inaysan ismacsalaamiyaan, iscafiyaan, reer kalena uu raacay. Marka arrintaas de adigaa wakiil ka ah wiilka hay gacanta ku hay intaas, adigaa wiilka gacanta ku hay. Abaal Ilaahay maarata, waxaa abaalda Ilaahay baad kaa haysaa kolleyba, Ilaahay abaal kaa siiyo. Bal waxaan kaa rabaa xaaladda wiilkan, adaa ilaan mas-uulka ah gacanta ku hayay oo xaalad la kufay la dhacayay. Bal xaalka arrintaan iyo wax iska bedelay bal noo sheeg. Bal ilaan reerkooda weedo DNA waxaa ugu balansanaa, qorshaa socday, processaa socday, balse wuxuu jiraa?
Waan gartay niyo. Horta waa sidaad sheegtay, xalay annaga la soo hadalnay, anaa usoo garaacay, wuu la hadlay. Hawsha ninka anaa gacanta ku hayay, anigaa TV-ga u geeyey, anigaa waraysiga maxaan ku rahdaa taagnaa. Marka hawshiisa nidaam baa lagu wado, qaab baa lagu wado. Warkanaan markii hore aanu ku sheegnay, aanu ku heshiinay, anagu heshiis ku hayn in DNA la kala qaato, DNA-da lagu xaqiijiyo reerkiisa. Laakiin waa diiday DNA-dii, isagaa diiday, anna isagaan hawsha u wadaya, ma garan.
Ninkan Yuusuf la dhaho anigu waaban ka shikay gebi ahaanba, total waan ka shikay ninkaas. Soomaalidana kala bar way ka shikada. Waa sababe Yuusuf in DNA la qaado oo meel loo jiheeyo oo la wado oo reerkiisii iyo ciddiisii lala raadiyo ayaa laysku ogaa. Maxamed oo gacanta ku hayay waa ka hadda wuxuu leeyahay ninka waan kari waayey, DNA-giina wuu diiday. Asna muxuu hadda u lahaa cod kaloo kiisa oo muuqaal ahaa oo xafladda u dhiganayay. Dadkanay dadka yihiin maxaad ku aqoonsataa lagu dhahay, wixii dadka lagu aqoonsan jiray oo muxuu yahay? Codka gadaal dambaan kasoo dayn doona. Oo muxuu yahay? DNA baan ku aqoonsan reerkayga DNA. Bal adu fiir DNA-gi, DNA-ga xagee lagu qaado? Meel lagu qaada lama yaqaan. Marka shaki badan ayaa Yuusuf iga galayba qaabka uu wax u wado, reerka hadda u raacayna mooyadiisa hadhow dambe, laakiin lama gurmanayno annagu. Codadkiisa aan sii wadno Maxamed iyo waraysigiisa.
Waa karta, laakiin Maxamedow, see uga dhaadhacaysa qof intaas sano reerkiisa la DNA laga qaada, reerkaada la xaqiijinaa, see ku diidi karaa isleeda? Sababta ku kalifi karta inuu reerkiisa diido maxay taas leedahay?
Waxyaaba badan baa ku kalifi kara dee. Waxna waa tuhun, waxna markuu wuxuu tuhun yahayna caddayn loo haynina waxaasaa ku kalifay ma odhan kartid. Laakiin sheekadan waa sheeko dheer. Waxa weeyaan ninkaasi inta halkaa joogay iyo reerkaasi waa wax hore u yimaadeen, calaamadaha way sheegeen, ay maqlaysaa?
Waa garta, laakiin reerka aad sheegaysa
Hadday calaamadihiisa xogtiisa reerkaasi reerkaas hadday calaamadaha sheegteen, reerkaas hadday calaamadaha sheegteen, waxa ku calaamado keliya uma baahna. Anagu hawsha nidaam baanu ku wadnay, calaamadahaasoo keliyana meel kuwa ku tegaya maaha, iska suga. Sidii baan isku ogeyn, reerkayga raacay buu yidhi. Dhowr jeer baan reerkayga laga raacay. Aan ku yidhi DNA-daasaa la qaadaya, dadkana saasaa lagu qancinayaa. Haddaan reerkaaga yahay waaba si fiican, hadda anagu saas umaan doonaynaa, iska sug. Sidii baan isku ogaa, ma garata?
Waa garta, laakiin Maxamedow.
Marka haddana maalintii la baxayay, haddana maalintii sabtidii horaa la bixi lahaa, sabtidii horaa Adis la tegi lahaa. Sabtii dadka waa la kala biiqbiiqeen. Laba reer baa yaa aad usii diyaar ahayo. Laba reer unbaa maalintaa lacagtii soo diray oo kharash markuu dee dadkiina kharashka ku baxaynay waxay soo diri waayeen, laba reer soo direen. Waxaan dib aan dhigaynaayo, markaynu tegaynaayo hal sug. Deetana wuxuu anigu reerkayga raaca, dadkan dhabka maaha. Marka ninkaasi anigu warkiisoo kooban, anigu waxay guntii noqotay gabagabadii, ma sidaa kuugu taliyo mise saa adoo talada ka dhigato? Ninkaa weyn baa tahay. Haddii anigu hawshii Bilaabay aad rabta inaad dhamaystiro oo sida ay sharafta ku jirtaa ay dadka lagu wada qancayo, waa in aad sugtaa, dadka sugtaa oo sidaa lagu dhameeyo oo DNA-dii la qaado, Addis la tago.
Marka Maxamed,
Anuu Addis ma tegaya buu yidhi, uma socdo, mana doonayo. Markaa waxaan ku uri, niyow, laba mid yeel ama ina hawsha sidaa haa waan qancinaya, dadka waan qancinaya buu lahaa, la wada hadlaya qancinaya. Laakiin waxaan ku uri waxaas waxa u qancaya maaha, dadka waxa laga yaabaa inay ku dhahdaan dee adigaa ku ilaalinayaanay, laakiin dee aniga waxa weeyaan ay si adag ila hadlaan oo aanay dee warku sidaa ku dhammaanin. Aniguna Soomaalida way ku sugaysaa. Marka adiga almuhim ninkaasi sidaa uu doonayay dee nin dhibaataysan lama sii heriyen karo. Aniguna waxaan ku dhahdaa dee hawsha dad ilaahay baan ugu jireeyey, anugu maan ahayn dowlad, gacan dowlad ma ahayn iyo maxkamad. Dee waxaan ku yidhi, ninow, haddaana doonaysid inaan kugu dhammeeyo sidaan kugu wadi, wixii kale ee ceyriin iyo waxaa la yidhi iyo bisel waxa u dhexeeya waa yacyocod wey.
Saxa, laakiin Maxamed, ninkan reerkiisa xiriir buu la lahaa.
Marka
Hagag Maxamed, ninkan wuxuu sheegay Maxamed in lacagta ay usoo direen laba qoys keliya, sabtidii horena la tegi lahaa magaalada Addis Ababa. Labadii qoys markay kharashka u yaraado, wuxuu ka dib baan u yara dhigaynaa wax yar. Yuusuf wuu diido, wuxuu dhahay wax dib loo dhigayo ma jiro, anigu nin yahow Addis Ababana ma tegahayo, reerkaygaan raacay. Waxaan idhi buyi Soomaalida dhan baa ina sugaysay, seen dib ugu dhigi karnaa? Wuxuu dhahay buu yidhi, nin yahow, dad baa tilmaantaydii iyo calaamadahaygii caddeeyey reer Wardheer ah, dadkaasaana dadkaygii noqday, anu dadkaasaana raaci rabaa ee walaalow haddii wakaas. Waxaan idhi nin weyn baa tahay, anigu kuma joojoobi karo, wax aan kagu samayn karo ma garan karo, dhibaatana kuma geysan karo. Hawsha haddii aaday igu qanacsaneen in aan wadno oon lacagna aan dadkii ka sugno oon hal mar isu keenno, waxaan idhi buyi fii amaanillah, nagu kala gee, magaaladaada gal. Asaga iyo Maxamedkii gacanta ku hayay halkaas ayay ku kala furteen ee joogay magaalada Hargeysa. Balansiiyar wadna, walow Maxamed codkiisa uu yar ugu haya meelo fara badan oon aada loo fahmayn.
Sida
Qol bay WhatsApp ku wada xiriireen, xiriir buu lahaa si caadiyana wax walba isu bedel, wax walba caadiya u socdeen. Hal mar buu ninkaan diirtay, hal mar buu jaray.
reerkaasoo keliya.
Marka ma waxa hal mar buu Haye.
No, no, listen. Listen. Ninkani reerkan oo keliya maaha ee reerkan kale, reerkan dhowr reer buu saa ula xidhiidhay oo uu yidhi kiinii baan hay, waan idiin imanaya. Reer kalaa jiru ku yidhi, anuu laba reer oo kalma soo qancinaya, waan idiin imanaya. Reerkan kale halkan jooga Hargeysa toos uuba dee xidhiidh lahaa bartan ay ugu imanayeen. Anaa koodiba dee ninkan ka yaree socodkoo dee waxa weeyaan dadkaas u dhexeeya joojiya. Markaasi hablo waa caroodeen bay ka tegeen oo ma garanaysaa, laakiin cid kastaba isagaa sidaa ku odhanayo lahaa, ninkiinii baan ahay, diyaar baan idin ahay, waan idin raacaya.
Ninkan waxa weeye neef adhiga baadi oo xoolo kale intuu arka iska raacayba. Maxamed wuxuu leeyahay maama Fost soo sheegan jirtay yuu ninkan su-aal ka weydiiyey. WhatsApp group bay kuda jireen, isku qoys bay ahaayeen, ehel bay ahaayeen, reerkii baa la baray, reerku way isa siiyeen, iyagana kharash bay ururiyeen. Maxaa ku dhacay buu yidhi. Reerkaa keliya ma ahayne, wuxuu la xidhiidhay intaas oo reer oo kaleu la xidhiidhay. Qoys kastana wuxuu ku dhihi jiray wiilkiini baan ahay, idinkaa iqaadanaya, waana nii imaanhaya. Taasna waxaa weeye inaad dadku af macaanayso oo soo jiidasho samayso. Dadkaadi mataqaanide baadi baa tahay, waa inaad qolo kasta soo jiidato, hadalka u macaanayso. Ugu dambayn Yuusuf wuxuu ku qancay reerka dowladda deegaanka kasoo jeeda, gaar ahaan gobolka Doollo ee hadda xalfadda la samaystay, gadaashiisana tataagnaa muuqaalka kan ka horreeyey, ee kuwaasuu yuu raacay oo hadda ehel ka dhigtay oo u raacay. Soomaalidu laakiin ma ku qanacsano. Sababtaan ugu qancin waxay tahay ninkaas DNA inti laga qaaday asagiyo dadka isma yeelan. Aan sii wadna hadalladiisi.
Isoo dira kharash. Marka qofki markaa isaa ka go'nayn oo isagii uu qofka si ula hadlayo, qofkana hoos ula hadlayo, qofkana hoos ula hadlayo, oo reerkana ku leeyahay kiini baan ku leeyahay, kiini baan ku leeyahay, dee waxa weeyaan qofkaasi hawshiisa qof hawl loo wadi kara maaha, adigana hawshii kaaga baxay, ma garata?
Waa garta, laakiin Maxamedow, arrintan arrintan
Labac labac buu ku nacay.
Marka
arrin Soomaalida taabato waaye, wax badan oo qasanaana way soo saartay dad badan oo dhibaataysan oo Soomaali ayaa meel walba ku jira, ayaa meel walba yaalla, ayagoon qabiil qolo midna aanan lahayn.
Qoys kastaba waa reerkaygii buu leeyahay, waa lagu wareeray.
haa
Dhibkaanina weliba dadkii waagii xilligii dowladda jirtay waxaa jirtay oo dowladda Siyaad Barre jirtay, shaqaalaha dowladda ay meel walba ay joogeen, Soomaalidu nin walba meel buu joogay, carruur buu ku dhalayay, dadkii waa la weynayay.
haa haa haa
Arrintaan wax kasanaa bay soo bixisay, Maxamedow. Marka ma isleedahay marka laguma nasbeyn karo Gedo ka soo jeeda oo Gedo dadkiisu yahay?
War meedad
Lama dhihi karo cid walba meeshu doono ninku ahaan karaa oo dadku isma dhiibaan. Marka waxaad leedahay hadda Hargeysa dad qoys ka soo jeeda ayuu hadda ninkaasu ku biiray oo raacay, miyaad leedahay?
Qoys ka soo jeeda maxay? Qoysku meeshu doono ka soo jeedi karaa.
Sax.
Meeshuu doono qof Soomaali hadduu doono Hindi buu noqon karaa, ma garatay?
Sax, waa logyahay, waa logyahay, waa logyahay, sax.
Laakiin dee ciddu imika raacday dee dad reer Hargeysa ma dad waxa la Doolo ka yimiday oo Doolo ka yimiday oo ka yimiday, waxaan jeeda Afdheer ka yimiday oo geliya uu imika qolada uu imika
Su-aal buu weydiiyo, wuxuu dhahay wiilkii waxaad leedahay soomahu yidhi dad reer Hargeysa ayaa qaatay maadaama Hargeysa uu joogo. Maxamedna wuxuu yidhi reer Hargeysa keliya ma ahee, meel kastoo dunida uu ka joogo qofka soo sheegtaa oo asagu uu ku qanacsan yahay ayuu qaadanayaa. Dadka haddaad qaatinaya reer Hargeysa maahu, waa reera ka soo jeeda gobolka Doolo, dowladda deegaanka Soomaalida. Intaasna waa isku hirgalaseen laba nin iswareysanaya.
uu raacay wey kowdhe. Aniguna ma raacinin, aniguna ma raacinin. Waxaan ku yidhi laakiin hawshaada maa ku dhameeyo anana warkaaga halkaasaan kaga baxay.
Waa gartay, laakiin taleefonka waa naga qabo, waa naga qabo, waa iga qabo waay.
Fasaxna waad iga tahay. Marka
Taleefon dhowr mar soo wacay, ma soo ma wanaagsanin, maadaama shalay waxa ay tageen heer caalami oo dadka Soomaalida meel walba dunida kaga dhaqan ay waxay ka warsugeen ay tahay inuu xataa ugu yaraan idaacadaha tago, TV-da tago, reerkan in qoyskan ka mid noqdo siduu doono ha u noqdo dadka yaa ka adag.
goorta goorta waa tag goorta dee wuu tegayba, wuu tegaybaba, waa qasab, wuu tegay taa.
Marka hawshaas waxaad leedahay waa hawl asiga xaggiisa go'aan asiga xaggiisa ka soo
Wuu tegay.
Waraysigan waxaa Maxamed laga qaaday muuqaalka intuun Yuusuf iska duubin ee uun dadkiisa uun u tegin ee uunsa sawirkii idaacadda u yeedhan yaa la qaaday. Wixii baa isdaba yaalla, cadaymaan u wadnaa. Marka wuxuu leeyahay maxay u tegi waayeen in uu reer ku biiray, idaacad ugu yeedhan waayey, sawir iskaga soo qaadi waayey? Markaa sawir wuu iska soo qaaday, muuqaalkan kii ka horreeyo iskaga soo qaaday, reerkiisina wuu u tegey soo asagu sheeganayo, sawirna wuu la soo galay. Intaas caddayn buu ka dhigtay, laakiin waanu arki doonaa meesha ka soo dhacdaa. Bal hadalka Maxamed aan yaro wadno walow aan soo gabagabaynayno.
Kasoo baxay, cid ku welisan ayna jirin, asigana go'aankaas qaatay, asigoo markaas fiiriyey siyaabo markaas uu leeyahay calaamado asagoo u garaabay reerkaas oo calaamado gaar isku arkay uu leeyahay ayaaba qabtaa Maxamed, saas uu leeyahay hadlaa.
Maxamed.
Calaamadaha way sheegeen marka hore u yimaadeen, waanu waalidkay anu hablaha markii yimaadeen sibaa noqday buuri jiirku iskartaa. Marka waxaasoo dhan uu sheegay, laakiin waxaasoo dhan waxaan ku xisaabtamana laguma imanaya. Waxaanu hawsha meel baanu ka wadnay, waana kuu sheegay, ma garatay? Marka ninkaas iyagu maanta isagaa tashaday, anuu taladeeda waa ka baxay. Aniguna warkiisa waxaan ku yidhi anu nin anuu kuma haysanin ummaddaa Ilaahay way udhaxaysa. Haddaan diiday inaan hawshii ku dhamaystiro oo sidii warka ahayd ugu dhamaystiro.
Daawadayaal, waraysigan wuu dheer yahay. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa hadalka Maxamed iyo waxa uu kala kulmay ninkaas iyo su-aalaha ay isweydiiyeen. Yuusuf hadda wuxuu leeyay reerkayga waan helay, cid buuna ku biiray kana soo jeeda deegaanka Soomaalida. Maxamed ciddaasoo hadda si toosa oo ugu biiray. Bal wixii kaloo ka soo baxaa halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Fikirkaada dhinaca hoose ku soo dhiibo. Waadna mahadsantihiin.